Urur dhalinyaraha oo mutadawiciina ayaa xarunta hooyada iyo dhallaanka ee degmada Gumburaha ka tirsan gobolka Hawd ayay u sameeyeen xayndaabkaasi hooyada iyo dhallaanka ee MCH-ka wax weyn ka tari doonaa. Islamarkaana halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha Gumburaha iyo maamulka caafimaadka, ugu horeeya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd, Xuseen Ibraahin, oo ballan qaaday wixii karaankiisa ka dhiman hooyada iyo dhallaanka in ay dhammaystiri doonaan ka wasaarad ahaan. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha degmada Baligubadle, Saalax Maxamed Idriis, oo isaguna dhinaciisa sheegay inay gacan ka geysan doonaan sidii loo dhammaystiri lahaa. Ururka dhalinyarada ayaa ku baaqay sidii solar system iyo adeegyo caafimaad lagu fulin lahaa, iyaguna ay gacanta saari doonaan wixii ka dhiman.
Annagii haddaan nahay baada caafimaadka iyo haddaan nahay bilada sida qaadan doonaan oo ay dhisi doonaan oo deyrka dhammaystiri doonaan. Annagana insha Allah annagoo ka tegi doono ducada iyo khayrka, waxaan rajaynaya annagana inaad nagu soo ducaysan inaan ku guuleysano insha Allah solar systemka, insha Allahu tacaala.
Kaad muujiseen idinka oo wixii yaraa dhaqaalahaas ka urursan iyo tabarucaad kale meel aan igiiminahayn, ma dhaqaale kale meel aan igiiminahayn, idinku aad ku tashatay inaad maanta soo gaarsiisaan MCH-ka 500 jaajuura. Runtii MCH-ka, siduu ii sheegay team leaderka MCH-ku, marka dhaawac yimaado dhibta ugu badan timaado waxaa dadka ay ku soo xoomaan oo meel alle meel laga istaagan la waayo. Waxaan jeclay runtii inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo isagana xogayaha degmada Balligubadle, oday Saalex Maxamed Idriis. Aad iyo aad baan isaga ugu mahadnaqayaa. Waxaan kuna aad ugu mahadnaqaya soona dhaweynaya isuduwaha caafimaadka gobolka Hawd, Xuseen.
Halkan waxay bilaabeen ururkii Bile inay bilaabaan asaaskii jaajuurka. Maanta halkan wuxuu sheegay inanka caafimaadka macalin inuu dhiban yahay. Halkan fariin waxaan u diraa horta qolada Intifaac la oran jiray ee ballan qaaday inay solarka keenaan. Halkaa maalintaan wada joognay ee aanu MCH ka wada joognay, annagu wixii aanu ballan qaadna waanu keennay. Mishiinkii qoladii Bilgubada way keentay. Annagu degmada Bilgubada qalabkii aanu ku ballan qaadna waanu keennay. Intifaac alaabteedii waa laga sugayay ay halkaa ka ballan qaadeen hal solarka. Waa laydinka sugaya horta Intifaac solarkii. Waa sida MCH ka deerkiisa oo nolol ka soo maanta waan cabiro, waa la dhamaystiraya, waa la dhamaystiraya. Beligubadlahaan waanu ballan qaadnay inaan la dhamaystiro. Wixii kale meel laga raadiyana waanu raadinaynaa.
Maanta waxaanu halkan ku nahay ururka Bile. Waxaan wareejinaynaa jaashuur 500 oo xaba ah oy tahay barbilowgii MCH-ka, dayrka MCH-ka, oon ugu talagalnay un isagoon wax badan ahayn dhiirigelin in ay u noqoto jiilasha iyo dadka, maxay ahayd, deegaanadan kasoo jeeda.
Runtii waxa aan halkan uga mahadnaqayaa ururka Bile Organization Voluntary oo runtii maanta keenay deeqdii u horreysay ee laga qayb qaadan lahaa deyrka MCH-ka Gumburaha.
Axmed Maxamed Awaale, warbaahinta qaranka.